Xagga xumadda iyo cudurrada imika socda, runtii waan ogahay oo waa dhab, xanuuno badan baa socda oo markii hore dee aan ku wareeray oo cudurkan waxa koosgaraynaya. Qofku marka uu xanuunsado, uu xumaddaa dareemo, inuuna guriga sii joogin, uu markaaba meesha ugu dhowaa caafimaadka, facility ugu dhow caafimaadka, inuu iska report gareeyo, uu tago.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo saaka waxa uu kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha gurtida ee Somaliland, waxaana uu xildhibaanada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaad ee dalka iyo sidoo kale shaqada ay wasaaraddu qaranka mas-uulka uga tahay. Dhankoodana xildhibaanada golaha guurtida, gaar ahaana guddiga joogtadu, waxaa halkaasi su-aalo ku weydiiyeen wasiirka, isagoo isaguna mid mid uga jawaabay su-aalahaasi ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta golahu uu fasaxa ku jiro, siina diyaarisa warbixin iyo wixii shaqo golahu 3 bilood soo socda markuu soo galo uu ku shaqayn lahaa. Waxay kuugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadii qaranka aada u haysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira howlo caafimaad oo fara badan oo waddanka imika guri aan laga jiifin baasha xumadda ahayd ma jirto. Waxay kuugu yeedheen hawshii adigu qaranka aada u haysay isku duub dhammaanteed, bal inaad warbixin ka siiso oo hawshaa ay kaa wareystaan shaqadii qaranka aad u haysay, si ay iyaguna waajibkii qaranka ay qaranku ku lahaa ay u gutaan.
Haddaan idinka warramo xaaladda guud ee caafimaadka waddanka, alxamdulilaah, wuu wada shaqaynayaa guud ahaan waddanka caafimaadku, walow ay baahiyo badan jiraan oo dee waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn. Runtii baahiyaha caafimaadkuna runtii aad buu u badan yihi, laakiin guud ahaan marka la isku soo wada daro, hosbitaallada, MCH-yada dhammaan way inoo wada shaqaynayaan. Adeegga caafimaadka dee ma odhan karo 100% wuu wada gaaray waddanka, laakiin waxay noogu filan oo dee iminka meel walba inoo shaqaynayo, dhakhaatiirtii joogaan, nursingkii joogto, dawooyinkii la geeyey, gawaaridii ambalaaskuna ay joogaan, way jiraan, way noo shaqaynayaan. Xagga xumadda iyo cudurrada imika socda, runtii waan ogahay oo waa dhab, xanuuno badan baa socda oo markii hore dee aan ku wareeray oo cudurkan waxa koosgaraynaya iyo cudurkan inuu yahay dee viruskii hore coronaviruska ahaa iyo inuu dhanka fever yahay, labadaasaa markii hore aan isku haynay miduu yahay. Baaritaan baan samaynay, test badan baan qaadnay, markaa laba baa loo diray. Wuxuu soo saaray testigii 70 qof baa laga qaaday, 20 ka mid wuxuu soo saaray inuu yahay dengue fever, xanuunkan ay kaneecadu keento. Marka insha Allah kolley dee annagu wasaaradahan waan ka howlgallay, dhakhaatiir specialist ayaan u diray, dadkana waan ka wacyigelinay. Qofku marka uu xanuunsado, uu xumaddaa dareemo, inuuna guriga sii joogin, uu markaaba meesha ugu dhowa caafimaadka, facility ugu dhowa caafimaadka, inuu iska report gareeyo, uu tago, si maad aragtay looga gaaro, loo daweeyo. Qofku haddii guriga sii joogo oo xumadaasi hayso, xanuunkuma kusii badanaya. Waxaa laga yaaba markaa inuu baloor kale ku dhaco ama xumaddu ay ka tambadato, dee maad aragtay markaa qofku miyir baxaba. Marka taa wacyigelintaana waanu samaynay runtii. Iminkana hoos buu dhacay oo sidii hore kor ugu socday ma ah. Xagga hasbitaallada runtii dee dhibaatooyin badanna way nagu furan yihiin, laakiin dhammaan way noo wada fashagaraynaya, alxamdulillah, wada shaqaynayaan.